Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fiidiyowgan mar koobaad iyo mar labaadba. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa. Sida aad wada aragtaanba, halkan waxaad ka aragtaan Miss World. Miss World waa gabadh Soomaaliyeed. Qofka biniaadamkaana shakhsiyadiisa in wax maarata wax laga sheego ama lagu khaldamo gebi ahaanba waa wax khaldan oo wax wanaagsan maaha, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo maadaama wadal shisheeye ay tagtay. Dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed in dhawaale waxay aad u jeclaysanayaan ama ay doonayaan in ay maaragtay ay ragga ajanabiga ay maaragtay ay u maleeyaan in ay ragga Soomaaliyeed ka naxariis badan yihiin. Haddaba arrintaasi waa arrin dumarku ay khalad fahmeen, dhibaato badan ayaana ugu sugan, waxyaabo badan oo kolley dee casharo badan oo ay qaarkood ay maaragtay ay ka dhaxleen oo ay qarsanayaan oo jariimooyin ah oo cudurro leh oo dhibaato leh oo ceeb leh oo depression leh oo maskax furan leh ayay ka dhaxlaan dumar badan oo Soomaaliyeed ay ka dhaxleen. Waxaa ka mid ah dumarka Soomaaliyeed carruurta ay dhalaan in laga qaato. Hadda waayahay, carruur adigu aad dhashay adigoo ah qof Soomaaliya Islaama kow lagu dhaqan dooriyey diintaadii iyo dhaqankaagii gebi ahaanba aad ka tagtay, qof caddaana oo aan kula dhiig ahayn, oon kula wadan ahayn, oon kula midab ahayn, oon kula luuqad ahayn intaad raacday ayuu kaa qaadayaa lacag, dhaqan, af, ubad, wax allaale iyo waxaad adigu haysatay ee adigu aad maaragtay lafahaaga iyo ruuggaaga iyo sinjigaaga ka beermay ayuu gebi ahaanba kaa qaadaya.
Luqada ayaamahan dambe ma soo gudbiyay. Luqada ayaamahan dambena ma soo gudbiyay. Hadda kadib.
Haddaba aan usoo laabto, taasi waa ta guud ee gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan ama waxyaabaha waaqiciga ee runta ee gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan ragga ajnabiga, maadaama ay u malaynayaan in ay raggaas naxariis badan yihiin oo ka naxariis badan yihiin ragga Soomaaliyeed, arrintaasina aynan ahayn wax jirta oo been ah. Haddaba saaxiibayaal, Miss World waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen, ma doonayno inaan ku xadgudubno, balse waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo maaragtay de wax loo sheego oo si fiican wax loogu sheego, wax wanaagsan loo sheego. Kolley waana qof iska qalbi wanaagsan oo social mediaha ku jira, laakiin ayadu waxay dumarka kale dheer tahay ama maaragtay qaar badan oo wanaagsan ay dheer tahay ayaa waxa ay tahay waxa ay soo bandhigtaa fiidiyoyaasheedu ma aha wax wanaagsan. Cawradeedu mar walba banaanka ayay taallaa oo waa gabadh u badheedha in ay mar walba cawradeeda soo bandhigto. Sidaa awgeed waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen, ku gafi mayno, intaa u dhaafi mayno, balse waxaanu leenahay intaas in ka wanaagsan inay hagaajiso ayaanu ka sugaynaa. Saaxiibayaal, sidoo kale wiilkan yarka aad wada aragtaan waad wada garanaysaan, social media kolley caan buu ka yahay. Wiilkan yarka kolley waa wiil yaroo maaragtay dee under age ah oo caqligiisu aan si fiican u kala goyn, inkastoo dee maaragtay meel xun uu kusoo koray oo dhaqan xumo iyo dumar iyo waxaas uu kusoo dhex koray, haddana in asaga wax laga sheego xaqiiqdii ma mudna. Waxaa mudan in wax laga sheego oo la caayo weliba mudan ayaa waxa ay tahay waalidkiis. Kolley wiilkan waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Hadda wuxuu gacanta ugu jiraa booliska ayuu gacanta ugu jiraa, waana la xidhay maadaama soo bandhigahayda waxyaabaha dhaqan xumada. Sidoo kale maadaama isagoo under age yahay, ilmo yarna uu yahay, iskana yaana falaad iyo maaragtay falaad xumo ama ciyaar laga yaabo in isaga ay ka tahay. Waxa wanaagsan in tallaabo laga qaado dumarka ama waaweyn ee dadka waaweyn ayagoo ah ee ku falaadaya ee ku ciyaarayo wiilkan. Sidoo kale ilmahani ma aha ilmo macnaha dhulka kasoo bax maaha oo dhulka kasoo foodhaa maaha, wax meel cidlaa laga soo qaaday maaha, dhulka mauna dhalanin, dad buu ka dhashay, dad baa dhalay, dadkii dhalay magaalada joogaan, hooyadiis iyo aabihiis xataa haddayna joogin qaraabadiisaa joogaan. Waxaa loo baahnaa in ay qabtaan oo arrintaas ay wax ka dhaxaan, ka hadlaan, ka qabtaan, dugsi geeyaan, malcaamad geeyaan, wax baraan, edabta iyo disciplineka iyo akhlaaqda la baro. Sababtoo ah xataa haddii aanan ehelkiisa iyo qaraabadiisu aana joogin, waxaa wanaagsaneyd dadka maaragtay ka agdhow meeshaas in ay wiilka yarka ay qabtaan. Sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah mas'uuliyad baa saaran, dadka mas'uuliyad baa kaa saaran adiga dadka, maadaama qof islaam aad tahay, dhulku islaam yahay, maxaa ku dhaha, dadku ay islaam yihiin, wadanku dee maaragtay dad islaam yahay, waxaa loo baahan yahay sharciga iyo diinta iyo dadka iyo dhaqanka waxoo dhan in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta in la ilaaliyo oo dhaqanka iyo anshaxa la ilaaliyo. Ilmaha yarka in la qabto ayaa wanaagsanayd oo akhlaaqda la baro ayaa wanaagsanayd. Haddana laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay oo kolley ka xaaja qaadanaya in maarata dee lagu xadgudbana ilmaha yarka ma wanaagsana, in akhlaaqda iyo disciplineka iyo waxbarasho la geeyo oo maaragtay la wanaajiyo oo dib u dhaqan maaragtay. Hadda waayahay, caruur adigu aad dhashay adigoo ah qof Soomaaliya Islaama, kow lagu dhaqan dooriyey diintaadii iyo dhaqankaagii gebi ahaanba aad ka tagtay, qof cadaana oo aan kula dhiig ahayn, oon kula wadan ahayn, oon kula midab ahayn, oon kula luuqad ahayn intaad raacday ayuu kaa qaadayaa lacag, dhaqan, af, ubad, wax allaale iyo waxaad adigu haysatay ee adigu aad maaragtay lafahaaga iyo ruuggaaga iyo sinjigaaga ka beermay ayuu gebi ahaanba kaa qaadaya. Haddaba aan usoo laabto, taasi waa ta guud ee gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan ama waxyaabaha waaqiciga ee runta ee gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan ragga ajnabiga, maadaama ay u malaynayaan in ay raggaas naxariis badan yihiin oo ka naxariis badan yihiin ragga Soomaaliyeed, arrintaasina aynan ahayn wax jirta oo been ah. Haddaba saaxiibayaal, Miswaal waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen, ma doonayno inaan ku xadgudubno, balse waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo maaragtay de wax loo sheego oo si fiican wax loogu sheego, wax wanaagsan loo sheego. Kolley waana qof iska qalbi wanaagsan oo social mediaha ku jira, laakiin ayadu waxay dumarka kale dheer tahay ama maaragtay qaar badan oo wanaagsan ay dheer tahay ayaa waxa ay tahay waxa ay soo bandhigtaa fiidiyoyaasheedu ma aha wax wanaagsan. Cawradeedu mar walba banaanka ayay taallaa oo waa gabadh u badheedha in ay mar walba cawradeeda soo bandhigto. Sidaa awgeed waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen, ku gafi mayno, intaa u dhaafi mayno, balse waxaanu leenahay intaas in ka wanaagsan inay hagaajiso ayaanu ka sugaynaa. Saaxiibayaal, sidoo kale wiilkan yarka aad wada aragtaan waad wada garanaysaan, social media kolley caan buu ka yahay. Wiilkan yarka kolley waa wiil yaroo maaragtay dee under age ah oo caqligiisu aan si fiican u kala goyn, inkastoo dee maaragtay meel xun uu kusoo koray oo dhaqan xumo iyo dumar iyo waxaas uu kusoo dhex koray, haddana in asaga wax laga sheego xaqiiqdii ma mudna. Waxaa mudan in wax laga sheego oo la caayo weliba mudan ayaa waxa ay tahay waalidkiis. Kolley wiilkan waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Hadda wuxuu gacanta ugu jiraa booliska ayuu gacanta ugu jiraa, waana la xidhay maadaama soo bandhigahayda waxyaabaha dhaqan xumada. Sidoo kale maadaama isagoo under age yahay, ilmo yarna uu yahay, iskana yaana falaad iyo maaragtay falaad xumo ama ciyaar laga yaabo in isaga ay ka tahay, waxa wanaagsan in tallaabo laga qaado dumarka ama waaweyn ee dadka waaweyn ayagoo ah ee ku falaadaya ee ku ciyaarayo wiilkan. Sidoo kale ilmahani ma aha ilmo maanaha dhulka kasoo baxay maaha oo dhulka kasoo foodhay maaha, wax meel cidlaa laga soo qaaday maaha, dhulka mauna dhalanin, dad buu ka dhashay, dad baa dhalay, dadkii dhalay magaalada joogaan, hooyadiis iyo aabihiis xataa haddayna joogin qaraabadiisaa joogaan. Waxaa loo baahnaa in ay qabtaan oo arrintaas ay wax ka dhaxaan, ka hadlaan, ka qabtaan, dugsi geeyaan, malcaamad geeyaan, wax baraan, edabta iyo disciplineka iyo akhlaaqda la baro. Sababtoo ah xataa haddii aanan ehelkiisa iyo qaraabadiisu aana joogin, waxa wanaagsaneyd dadka maaragtay ka agdhow meeshaas in ay wiilka yarka ay qabtaan. Sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyad baa saaran, dadka mas-uuliyad baa kaa saaran adiga dadka, maadaama qof islaam aad tahay, dhulku islaam yahay, maxaa ku dhaha, dadku ay islaam yihiin, wadanku dee maaragtay dad islaam yahay, waxaa loo baahan yahay sharciga iyo diinta iyo dadka iyo dhaqanka waxoo dhan in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta in la ilaaliyo oo dhaqanka iyo anshaxa la ilaaliyo. Ilmaha yarka in la qabto ayaa wanaagsanayd oo akhlaaqda la baro ayaa wanaagsanayd. Haddana laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay oo kolley ka xaaja qaadanaya in maarata dee lagu xadgudbana ilmaha yarka ma wanaagsana. In akhlaaqda iyo disciplineka iyo waxbarasho la geeyo oo maarata la wanaajiyo oo dib u dhaqan maaragtay dhaqan maaragtay lagu sameeyo dhaqan celis oo waxbarasho la geeyo oo la.